Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abaalmariyey shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo dhowr qaybood ka koobantaha oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa Baydhabo ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo saddex qaybood ka kooban. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warkaad kula socon doontaan caawa waxaa ka mid ah shan qof ayaa lagu dilay masjid ku yaalla waddanka Nigeria. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door koran. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta abaalmariyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya, oo uu markaa uga mahad celiyey doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali ayaa sii faahfaahinaya warka.
Qasriga Madaxtooyada Qaranka ayay ku qabsoontay munaasabadda abaalmarinta iyo xuska waxqabadka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo dadaal dheer kadib ku guulaysatay dib u soo celinta maamulka hawada dalkeenna oo muddo dheer ka maqnaa gacanta dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maamulka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan Guddiga Gaadiidka iyo Duulista Hawada Golaha Shacabka, khubarada Soomaaliyeed ee gacanta ku haya maamulka hawada dalka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo si qoto dheer loogu soo bandhigay halgankii dheeraa ee loo galay soo celinta maamulka hawada dalka. Mudane Axmed Macalin Xasan, maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka, oo madaxweynaha warbixin ka siiyey dadaalkii dheeraa ee loo galay soo celinta maamulka hawada, ayaa soo bandhigay guulaha hay-addu ka gaartay horumarinta qalabka lagu hago diyaaradaha isticmaala hawada dalka.
Mudane madaxweyne, shir ka dhacay ugu dambeeyey oo ICAO Regional Officeka Nairobi ku yaala oo ay kasoo qayb galeen wadamada East Africa ayaan Soomaaliya ka qayb gashay. Waxaa halkaa laysku weydaarsanayay hawo kasta qalabka u rakiban, shaqaaluhu tayada uu leeyahay, si ay u soo baxdo sida hawada laysugu halayn karo. Soomaaliya waxay la tagtay liistiga qalabka u rakiban. Waxaa ka mid ahaa qalabka la yidhaha AIDC oo automatic ugu gudbinaya diyuuradaha estimatekooda waddanka ugu xiga. Goobtii hadalka laysku weydaarsanayay waxaa soo baxday in waddan Afrika ah oo uu rakiban yahay qalabkaasu uusan jirin. Waddanka keliya ay Soomaaliya ku xiran kartaana uu noqday waddanka Hindiya oo qalabkaas hadda hirgeliyay. Marka waxaa soo baxday inay Soomaaliya wadamada deriska ay ka horeyso xagga maamulka hawada. Mudane madaxweyne, hawada Soomaaliya maamulkeeda marka laysu keeno wuxuu ka kooban yahay shaqaale tababaran oo xirfad leeyahay, qalab casri ah iyo shuruucdii.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda kaga mahad celiyey doorkii uu ku lahaa soo celinta hawada dalka ayaa warbixin ka siiyey hanaanka shaqo ee garoonka Aadan Cadde iyo dib u dhis lagu wado qaybo ka mid a garoonka.
Mudan madaxweyne, diyaarado badan ayaana soo weydiistay inay waddanka yimaadaan. Ethiopian Airlines, sidaa la socotiin, security-gooda waa wadamada ugu horeeya diyaaradaha dhinaca aviation security. Markii ay halkan yimaadeen waxay la yaabeen oo ku qanceen oo runtii ay rumaysan waayeen amniga airportka ka jiro, processka la maro. Waxay markiiba na weydiisteen, sida sharcigu ku qornaa, in 2 maalin ay yimaadaan. Process dheer kadib markii aan dhammeynay, waxay bilaabeen inay maalin kasta ay yimaadaan ay naga soo codsadeen. Mudan madaxweyne, airportka ballaarin aada u weyn ayaa hadda ka socota. Diyaaradaha parkingkooda, Cabdi Ashkir wuxuu ku kala lahaa subaxii si uu u kala diro, si ay u kala baxaan, sababtoo ah iskuma soo gaari karo. Garoonku wuu yaryahay, flightyadii way badan yihiin, dad aad u badan ayaa yimaada, diyaarado aad u badan ayaa yimaada. Hadda waxaa airportka uu ku kordhi doono in ku dhow Nus diyaaradaha hadda inta imaata in ka badan 150% ayay qaadi doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista kaga mahad celiyey dadaalka badan ee ay ku bixiyeen soo celinta maamulka hawada dalka.
Runtii madaxda wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo howlwadeennada naftigooda, hawsha soo wareejinta waxaa ka adkaa iyo inaan nidhaahno qarannimadeenna waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda, oo runtii walwal badan naga hayay, oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doonno oo la odhan doono ilaan waxaana la geliyey moratorium, yaana la geliyey wakti yar, yaa waxaa la balah lagu dayo aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu dambeyn bilad guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ku mutaystay dadaalkii dheeraa iyo halgankii uu u galay dib u soo celinta maamulka hawada dalkeenna. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shahaado sharaf ku maamuusay howlwadeennada wasaaradda iyo sidoo kale hay-adda duulista oo iyaguna door muuqda ku lahaa dib u soo celinta maamulka hawada dalkeenna.
How do you read me?
28-kii Disembar 2017 ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si rasmiya xarigga uga jaray xarunta maamulka hawada Soomaaliya oo wakhtigaa wixii ka dambeeyey si toosa looga maamulo isticmaalka hawada dalkeenna. Tallaabadaasi ayaana muujisay dib u soo kabashada awooddii dowladnimo ee Soomaaliya. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhagax dhigay oo uu xarigga ka jaray mashaariic dhowr qaybood ka kooban oo laga hirgeliyey magaaladaasi Baydhabo. Sida faahfaahinta warkaa inoogu soo dirtay Nasra Bashiir Cali.
Mashruucan horumarineed ee waxtarka ule bulshada Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ka hirgelisay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka caawisay dowladda Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xarigga ka jiray mashaariicdan horumarineed oo ka kooban qeybo kala duwan, taasi oo ay hadda Qatar Charity ka hirgelisay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mashaariicdan ayaa ka kooban iskuul hoose, dhexe iyo mid sare, xarun qaabilsan caafimaadka hooyada ee dhallaanka, foorno laga quudiyo dadka danta yar iyo qeyb ganacsi iyo ceelbiyood ay biyo nadiifa ka helaan dadka xaafadda laga hirgeliya ku nool mashruucan. Munaasabadda furitaanka mashaariicdan ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Qatar Xasan Xamse Asad, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiiro isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood qiray muhiimadda iyo baahida loo qabay mashruucan.
Mudan ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, kulley wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare maamul goboleedka Koonfur Galbeed howlo ballaaran ayay ka wadaa. Waxaa jira dugsiyo hore u dhammaaday oo gobolka maamul goboleedka laga fuliyey, kuwo galataba aan furayno oo farsamadii waxaa loogu talagalay, kuwo kale oo pipeline ku jira ama la dhisi doono. Marka arrimahaasna waa ay jiraan. Haddee annagana waa sii labalaabi doonaa insha Allahu tacaala si aan u daboolno baahida waxbarasho ee gobolka ama maamul goboleedka ka jira. Waa sii labalaabi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Qatar Charity.
Inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar ee fulisay mashaariicdan kala duwan ee waxtarka u leh bulshada, gaar ahaan taakulaynta dadka danta yar ee aan awoodin helidda mashaariicdan loo sameeyey.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadka u weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakulaynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii, haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka iyo sidaad u qadariseen weyneynta ay leedahay markaskan agoonta iyo taakuleynta ee xaafaddan ku taallo. Waa mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Isla wararkaasi magaalada Baydhabo ayaanu weli ku guda jirnaa ee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalku dhinaca kale waxa uu dhagax dhigay mashaariic ilaa saddex qaybood ka kooban oo horumarineed, kuwa oo layina laga hirgelinayo magaaladaasi Baydhabo. Mar kale Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo, taasoo qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee ku aadan dhismaha kaabayaasha adeegyada bulshada. Saddexdan mashruuc ee ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay ayaa kale ah dhismaha macadka daraasaadka Islaamka, xarunta xanaanada caruurta iyo isbitaalka ay yeelanaysa xaafadaasi, si deegaanku uu noqdo mid laga helayo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha shacabka.
Maadaama waddankeena uu ku batay fikirka xagjirnimada ay ku badatay, in dadka diinta xaniifka Ilaahay soo dejiya saxda loo baro, ayaa waxaan go'aaminay macaahid diinta lagu baro inaan ka wada fulino dhammaan isteedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yaallo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ugu talagelnay meeshaan machad la yidhaahdo Machadka Barashada Diinta Islaamka in laga furo oo aynu dhagax dhigno, muxuu ahaayo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarunteeda kumeel gaarka magaalada Baydhabo.
Xarun oo lanka talagalay ciyaalka da'adiyo 18 sano ilaa 10 sano dhexayta oo walbarashada beledkan ka haysana, si gaare dadkaa ku qaxeen shabaabka oo magaalada ka jirano korsaarka ka ah. Xarun oo lanka talagalay inta ka xanaanay, walbarasho ka helaan, masaamiilka tukadan ka helaan, jiif ka helaan, si oo nololeyo walbarasho nin dhugna oo lanku warhaay. Miyadan ka faraxsana in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha geedka nil dhagax dhigayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saddex mashruuc oo aada muhiim u ah bulshada ay u baahan tahay, si gooni ah dadka eriyadan degan ay ugu baahan yihiin, yaa maanta dhagax dhignay. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa oo ka soo shaqeeyey saddexdan mashruucba, baahidii aan gudbinay mar horena nooga soo jawaabay oo shacabka aan wareysanay aan u baahnayn. Marka mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo wasiiradaada.
Dhagax dhigga xaruntan muhiimka u ah bulshada magaalada ayaa qeyb ka ah qorshaha dowladnimadeenna ee maamul daadejinta iyo in shacabka loo dhoweeyo adeegyada aasaasiga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka deegaanada Koonfur Galbeed kula dardaarmay in maamulka ay kala shaqeeyaan dib u dhiska, islamarkaana ay door ka qaataan wax walba oo horumarkooda kor u qaadaya.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Ilaahay fursad noo siiyey inaan saacidno shacabkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed garashadii iyo qiyaastii ay sheegeen sida loogu baahan yahay in la gacan siiyo shacabkan Koonfur Galbeed, siiba magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Ganacsatada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan dadkooda, ayna isbitaalkan, markaska iyo xanaanada carruurta ay garabta istaagaan mar kasto, wixii soo kordhana ay nala wadaagaan oo ay ku saacidaan saddexda mashruuc. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Madaxweyne, mar labaad waad mahadsan tahay. Wabilahi towfiiq.
Dhagaxdhigga mashaariicdan horumarineed ayaa qayb ka ah safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid magaalada Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan weli warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal markaana gobolka Bari, ku dhawaad 10 ruux oo ajaanib ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen roobab dabaylo xooggan wata oo ka da-ay xeebaha bari ee gobollada maamulka Puntland. Si gaara gobolka Bari ayaa lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka taagan tahay. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramaya gobolka Bari, Xasan Haykel, ayaa warbixintaas soo diray.
Maxamed Yuusuf Garow oo ah gudoomiyaha degmada Xaafuun oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in roobabkii dabeelaha watay ee xalay ilaa iyo maanta ka da'ayay degmada ay ku dileen 8 qof oo u dhalatay dalka Yemen, kuwaasi oo ahaa kalluumaysato. Waxa uu sheegay inay jiraan khasaare hantiyeed ayna wadaan gurmad loo fidinayo dadka saameynta ay ku yeesheen roobabka iyo sidoo kale duufaanta.
Wallaahi halka deegaanka Xaafuun waxaa ka dahay roobab lixaad leh. Kadibna haddii roobabkii bilowdeen, waxaa noo timid duufaan xoog leh oo aad u daran.
Waa gartay.
Magaaladii Xaafuun guryihii waa burburisay, guryihii oo dhan waa dumeen, eber weye, guryihii oo dhan waa dumeen, waxaana saqafkii baa ka kacay.
Dhinaca kale, degmada Gumbax ee gobolka Bari wadooyinka ayaa go'an roobabkii ka da'ay maanta ilaa iyo xalay. Khasaare hantiyeed ayaa lasoo sheegayaa sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen. Gudoomiyaha degmada Gumbax Maxamed Axmed Muuse Walow ayaa xaaladda degmada iiga waramay.
Jidadka degmada guud ahaan waa go-an yihiin. Inta roobku da-ayana wax isku socon karaa oo isku gudbi karana ma jiro. Xataa anaga waa u gurman weyne, reer baadiyayaasha lagu dhow dhawaa waa u gurman weyne, baabuurtaan kaxaysanay jidka naga galgaleen, ma garan. Ilaa hadda wax gurmad oo gaarayna ma jiraan.
Roobabka iyo dabeelaha iswata ee ku dhuftay gobolka Bari ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka xoolo dhaqatada. Samatar Siciid Jaamac waxa uu ka mid yahay xoolo dhaqatada degmada Gumbax ee degmada Gumbax gobolka Bari. Waxa uu TV-ga qaranka u sheegay in tiro ari ah ay uga dhinteen roobabkii xalay. Waxa uu dhanka kale uu sheegay inay jiraan dad kale oo xoolo dhaqato ah oo go'doon ku jira.
Anigu kule ari aan wadayo, arigii ari 23, antigiyo 25 meelahaas baan kolley hadda qiime baan hadda aragna, ma garata. Ariga roobkaa laaya iyo dabayl waa aniga ahaan wey, toban tar ahaan wey. Gudoomiyahuna dee xogta kolley anigu igu soo hormaray, kolley hadda anigu yimi, tiimkiisana waa wataa. Marka wixii kalena hadduu baaraya baan umay xogtooda baaraya. Anigu kolley arigaas 13, 23, hadde waa jiifjiifa arigu iyo ari badan haddana 40 aastaa isaga yaalo dad iyo loo shidayaa inuu kici iyo inuu kici doono.
Agaasimaha hay-adda masiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ceyrow, oo wareysi gaara siiyey TV-ga qaranka ayaa xoolo dhaqatada iyo weliba kalluumaysatada ugu baaqay in ay galaan meelo dugsi ah. Doonyaha ganacsi ee kalluumaysatada, doonyaha ganacsi ee isaga safra dalalka Imaaraadka Carabtana ay joojiyaan labada maalmood ee soo socda safarkooda.
Qolada kalluumaysatada ama sabbada ku safarta oo gaadiidka ama ganacsatada ah inayan labadan maalmood oo soo socda ilaa 3 maalmood ay hubiyaan oo ayan badda gelin. Qolada kalluumaysatada iyo qolada ganacsatada labadooda midna. Dadka miyiga ku nool oo deegaamadaas u dhexeeya ee maaragtay wixii isku shuban bari ka xiga oo dhinac walbaba ha ahaadeen, ama badda Casa ku olaadeen ama badda Hindiga ku olaadeen, iyagana agagaarkaas wixii degan inay meesha togaga iyo dhulka biyo mareeka ah inay iskaga baxaan haddayan horey uga bixin. Horey baan ugu sheegnay, haddayan horey uga bixin inay iskaga baxaan ilaa caawa.
Xasan Haykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Wararkii ugu dambeeyey ee caawa laga helayo magaalada Boosaasona waxa ay sheegayaan in magaalada haatan korontadu ka maqan tahay, islamarkaana xaalad adag ay halkaasi ka jirto. Dadka qaar ayaa guryahooda biyo qaadeen, iyadoo wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Boosaaso, Bashiir Cumar Cali, uu soo sheegayo in markaa magaalada korontadu ay ka maqan tahay dad badan, islamarkaana laga soo saaray goobaha qaar ee biyuhu ay markaasi gaareen. Haatanna maamulka gobolka Bari iyo Puntland guud ahaan ay ku jiraan dadaal dadka looga samata bixinayo goobaha culayska uu ka jiro. Isla wararkaasi intaanaan ka bixin, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan deg dega maanta ka yeeshay xaaladda ka taagan gobolka Bari iyo deegaano kale oo xeebaha dhaca. Faahfaahinta warkaasi Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa Garowe ka soo diray.
Shirkan deg dega ah ee golaha wasiirada Puntland uuna shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa yimid kadib markii roobab dabayla wataa ay ku dhufteen inta badan degmooyinka gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada saaran xeebaha.
Haba ugu darnaata degmada Xaafuune. Shirkan degdega ee golaha wasiirada Puntland ayaa la iskula qaatay in loo saaro xaaladaasi degdega ee ka soo cusboonaatay gobolka Bari guddi gaar ah oo ay hormuud u noqonayso hay-adda ka hortegista iyo maaraynta musiibooyinka Puntland ee Hadma, si loola socdo xaaladaha hadba jira iyo gurmad wixii la gaarsiin karo, sida uu warbaahinta la wadaagay markii uu shirku soo dhammaaday wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland, Cabdulaahi Xirsi Timacadde.
Waxaan rabnaa halka inaan ka soo jeedno war-saxaafadeed. Madaxweyne saaka, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa isugu yeedhay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo maareeyaha hay'adda Hadma. Waxaana laga hadlayay dhiiladii ka dhacday roobabkii dhibaatada ay geysteen ee bariga iyo Gardafu, gobolka Bari iyo gobolka Gardafu iyo Karkaar. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiir ah iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyada iyo maareeyaha guud ee hay'adda Hadma. Waxaana arrintaas lagu kala warqaatay, go'aanana lagu kala qaatay wixii ka dhacay dabeelahaas keeneen. Markaan xogta guud aan isla wadaagno, waxa weeye dhimashadu waa 7 ruux, 7 nin oo u dhashay dalka Yaman. Dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kaloo iyana ka kaluumaysanao ajaanib ah. Ilaa hadda lama hayo. 6 doonyood ayaa soo caariyey. Isgaarsiinta waa go'an tahay. Dabayshu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Foocaar, Boosaaso. Iyada lafteeda 24 saac ayuu roobku hayaa. Biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba, biyo badan ayay keeneen. Iyadana wax dhibaa lagama sheegin, laakiin dee daadkiina wuu fadhiyaa, biyihina aad bay u sarreeyaan. Roobabku waxay iyana saameyn ku yeesheen xoolo badan ayay la tageen, beero badanna waa baabi'iyeen. Waxaanu rajaynaynaa marka hadba in lala socdo, saacadba saacad ay ka dambaysa lala socdo oo guddidaas la socon doonaan.
Wasiir Timacadde ayaa dhanka kale bulshada Puntland iyo Soomaaliyeedba ka codsaday in loo gurmado bulshada Bari, gaar ahaan degmooyinka ay sida gaarka u saameeyeen roobabkan iyo dabaylaha wada jira. Xaafuun, Hurdiya, Caluula iyo Isku Shuban iyo deegaanada kala duwan ee hoostaga degmooyinkaasi ayaa ah meelaha laga soo sheegaya saamaynta ugu badan ee ay geysteen roobabkani dabaylaha wataa. Walow wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayna magaalada Boosaasana ay sheegayaan inay jiraan biyo badan oo ku soo rogmaday magaalada gudaheeda kadib roob 24 saac in ka badan hayay gudaha magaaladaasi, balse weli ma jiraan wax khasaaraha oo laga soo sheegayo gudaha magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waa hagaag. Isla wararka la xiriira duufaanaha iyo roobabka gobolladaasi ka da-aya ayaanu ku guda jirnay. Hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobey u qaabilsan ee FAO ayaa soo saartay digniin ku socota kalluumaysatada Puntland iyo Somaliland oo ay markaasi uga digayaan in ay u jilaabaysi tagaan xeebaha ama badda 24-ka saacadood ee soo aadan, khatar laga qabo ama laga cabsanayo in ay markaasi sababaan roobabka weli da-ay. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye ha inoo faahfaahiyo.
FAO waxay sheegtay in saameynta duufaanta Gaati oo shalay gelinkii dambe gaartay xeebaha Soomaaliya ay sababtay in mawjadaha badda ay kacaan oo aan weli laysku haleyn karin xaaladda badda. Duufaanta oo ay la socdaan roobab xoog leh ayaa 12-kii saaci lasoo dhaafay ku dhufatay xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Duufaanta oo xawaaraheedu iminka uu yaraaday ayaa FAO waxay sheegtay inay u gudubtay dhanka waqooyi galbeed. FAO waxaa kaloo ay saadaalinaysaa roobab xoog leh oo maalmaha soo socda ku hora deegaanada Puntland iyo Somaliland. Duufaanta Gaati ayaa saamaysay qaybo badan oo ka mida gobollada Bari, Sanaag, waxaana ay geysatay khasaare naf iyo maalbale. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalku ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warka.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo xubno kaloo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta wasiirka cusub.
Waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Marka sharaf bay noo tahay inaan wasiirka soo dhaweeyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar ayaa ugu mahad celiyey xubnaha soo dhoweeyey, waxaana sidoo kale uu madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda uga mahad celiyey magacaabista, islamarkaana uu halkeeda kasii wadi doono shaqadii cusleed ee lasoo qabtay.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhoweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale. Laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan aad ugu mahadceliyo Wasiir Axmed Ciise Cawad oo tan iyo maalintii la magacaabay ilaa hadda aan xiriir joogto ah lahayn, si fiicanna ii soo dhoweeyey.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa 20kii bishan isbeddel uu ku sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ugu magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inta ka harsan muddo xileedka xukuumadda. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daah furay ololaha markaasi ama madasha loogu magac daray. Waa madal markaa ka shaqayn doonta isdhexgalka bulshada iyo shacabka, waa bulshada iyo ciidamada biliiska, islamarkaana wada shaqayntooda xoojinaysa, iyadoo ay goobjoog ka qayb ka ahaayeen shirkaasi daahfurkana wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Shilaawe Cabdulaahi Cabdiih ayaa sii faahfaahinaya warka.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey madasha lagu maskax maalo laguna mideeyo booliska iyo bulshada ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda amniga iyo warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliya-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed oo ka warbixisay barnaamijkan iyo heerarkii uu soo maray.
Baa hogaanka community policingkii iyo aniga si gaar ahaan liigu xilsaaray inaan diyaarino qaabkii iyo wada shaqayntii sidaa ugu dhali lahayn ama ugu xoojin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Taas baa keentay fikraddan oo in la aas-aaso Ila Wadaag Forum, oo sida boorka ku cad oo ah madasha la doonayo in laisku maskax maalo laguna mideeyo ciidanka booliiska iyo shacabka uu u adeegayo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cabdi Xasan Xijaar oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hay-adda ciidanka booliska Soomaaliyeed ay tahay mid fac weyn.
Hay-addani waa hay-ad shuruucdeedu u dhan tahay, 77daas sano wax lagu soo darayay, taliyayaal iyo muxuu ahaa wasiiro ay nin walba karaankiisa uu ku soo darayay. Haddana meel alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin fiican ayay joogtaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo isna goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda booliska iyo shacabka oo wada shaqeeya ay leedahay.
In jidka lagu arko askari waxay badbaadinaysaa dembi soo socday, waxay faraha ka qaadaysaa mid faraha lagula jiray, waxa ay qabanaysaa mid markaa dhacay. Yacni boliiskan waddada maraya, waxaan rabnaa boliiskeennu inaanay taliya xerooyinka joogin, waxaan rabnaa inaanay derbiye fadhiyin.
Waxaan rabnaa community booliiska iyo booliska caadiga ah inay iskaashadaanoo ay dariiqyada lagu arko oo luuqyada lagu arko oo meelaha sunimada lagu arko oo jidadka waaweyn lagu arko, badbaadadu ay timaado, police presence, muuqaalka booliisku inuu ka dhex muuqdo shacabka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo sheegay in amniga bulshadu iska leedahay.
Magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxay gelayaan doorasho, annagana waxaa naga khuseeya amniga ayaa naga khuseeya. Waxaan aad ugu faraxsan oon ogahay mas-uuliyiinta xilka joogta iyo kuwa hadda doonaya intuba waxay ka midaysan yihiin dad mas-uuliyiin soo noqday, madaxweyneyaal, wasiiro, brime ministero soo noqday oo mas-uuliyadda dareensan oo og waxa ka jira waddankan, oo maalintii ay joogeen jeclaa inay wax walba isku toosnaadaan. Ragga marka wax raadinayeen waa noocaas. Walaalahooda hadda jooga siday ragga wax raadinaya u jeclaayeen maalintaas in amniga la ilaaliyo, in amniga la ilaaliyo ayay hadda mas-uuliyiinta joogana u jecel yihiin. Amnigu naga waa ka wen yahay mas-uuliyiinta hadda joogta, waa ka wen yahay kuwa raadinaya hadda. Amniga waxaa iskale bulshada Soomaaliya iskale.
Wada shaqaynta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bulshada ayaa waxa ay keenaysaa sidii loogu guulaysan lahaa sugidda amniga. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, waxaana uu markaa kula dardaarmay bulshada reer Gaalkacyo in ay ka wada shaqeeyaan xoojinta ammaanka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta nooga soo diray Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo boqolaal ruux oo ka mid a bulshada qeybeeda kala duwan ee reer Gaalkacyooda. Munaasabadda soo dhoweynta wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, waxa uuna ugu horreyn bogaadiyey in wasiirkii ugu horreeyey ee wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmadaadii Gaalkacyo, gobolkaaga Mudug, oo runtii aan ogeyn nabadoonnimadii aa ka samaysay iyo dadaalkii iyo juhdigii aa gelisay. Aan ku faraxsannahay maanta mar labaad adigoo wasiir heer federaal ah inaad nagu soo booqato, annagoo weli astaantii nabadda aad ka shaqaysay quruxdeedii iyo dadaalkeedii weli guranayno. Aad baan kaga mahad celinaa mudane wasiir. Mar kale ku soo dhowow degmadii Gaalkacyo. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan baa geliseen nabaddii iyo dadaalkii iyo horumarkii aad samayseen weli waa sii socday. Isbeddel badan oo horumarineed baa kaaga dambeeyey, maasha Allah.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa isna ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweynta, isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka uu ku yimid magaalada Gaalkacyo, taa uu sheegay inay qayb ka tahay u kuurgelidda amniga iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay shacabka Gaalkacyo sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada.
Laga sheegay oo nabadeyntu aad ayay muhiim ugu tahay deegaankan Mudug. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya colaadeedu meesha ka uskuntay wey. Haddii nabadda la helana, iyadoo ay nabadoodana, Soomaaliya inay nabad noqon doonto ayaa la hubaayo, la ogyahay. Marka waxaan xasuustaa 3 sano ka hor markaan jidkaas dheer la marahayay oo dhagxaanta iyo baabuurta ku, maxaa la yidhahdaa, ku go'aano iyo ilaa iyo lix jidgooyo oo kala duwan, mid kale ka dhib badan yahay oo ka qodxa iyo dhagxaan badan yahay laga leexinayay, iyo maanta siday tahay waa wax kala duwan. Jidadkii oo nadiif ah, dhulkii oo wada dhismay, nolosha iyo wanaaggu wuxuu ku xiran tahay waa nabadda. Haddaysan nabada jirin, nololna jiri mayso. Meel aan nabadi lahayn waxaa ku badan, maxaa la yidhahdaa, nololna kama jirayso. Meel bini aadam ku noolaan karana noqon mayso, horumarna lagama helayo. Marka horumarka iyo nolosha wanaagsan waa nabadday ku xiran tahay. Marka nabaddaas inaan adkaysanno oo aan si fiican ugu dadaalno. Dad badan bay nabaddu dhibaysaa. Dadkan walaalaha oo isjecel oo isdhex jooga, dad baa cadow ku colaad dhibaato u arkaya. Marka dadkaas inaan naansiin fursad ay helaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey booqashada maxaabiista xabsiga dhexe ee Muqdisho ku xiran. Waa xabsiga dhexe ee Xamare, islamarkaana oo looga gol leeyahay tallaabadaasi in looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya.
Si loo xoojiyo dardargelinta shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayuu taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu saraakiisha ciidanka faray adkaynta amniga, isagoo sheegay in la hakiyey dadka soo booqanaya maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tilmaamay in hakinta booqashadan oo socon doonta muddo kooban ay ugu gol leeyihiin sidii looga hortagi lahaa labakacaleynta cudurka coronavirus si maxaabiista looga badbaadiyo.
Amnigi yaa nootaan nin walba wax xasuusnow. Marka maxaa isku soo aaday xilligii doorashadii dalka oo doorasho gelaya, gobolladii dalka, caasimadii, waxoo dhan doorashay gelayaan. Halkaasaa la aaday. Annagana xaggeen u boodnay? Amnigaan u boodnay. Waan sii faahfaahinaa. Amniga markaan leenna maxaa soo gelaya? Tababarkaa soo gelaya, tababarkaa soo gelaya. Askari aad tababaratay oo diyaarsatay ee amniga kaaga qayb qaadan kara. Marka tababarkii aan wadanay lama joojinayo, sidiisii u soconaa, tabinkiisii u soconaya, waa la wadaya. Waxaa kaloon magacaabaynaa guddiyaan maanta magacaabayna, guddiga kormeerka shaqada la yidhaah. Kilometer 7 taliska guuday shuqul ku leeyihiin, maxkamadahay shuqul ku leeyihiin, hormaha meelaha ay ka shaqeeyaan bay shuqul ku leeyihiin, meel kastoo asluub bay shuqul ku leeyihiin, xabsiga dhaga. Waxaad yeelaysiin karooki wax la yidhaha ma jirto. Dadkan inta ku xiran waxaan hadday ku dhacaan haddana annagay nagu dhacayaan, annaga hadday nagu dhacaan ilmahay ku dhacayaan, waa lagu dhammaana. Maxaaba na geliyey badda ayadaa? Nimankaas raashinaa loo kariyaa.
Tan iyo markii uu dalka soo gaaray cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa taliska ciidanka asluubta wuxuu ku bixiyey dadaallo ku aadan sidii maxaabiista looga badbaadin lahaa cudurka, taas oo sababtay in lagu guulaysto ka hortagga cudurka faafa ee coronavirus. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlaya isbeddelka arrimaha deegaanka, islamarkaana ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ee arrimaha deegaanka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin oo ay ka qayb galeen. Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinaya warka.
Agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada maalinkii saddexaad bandhigga kulanka lagu lafagurayo warbixinta qiimeynta maaraynta xogta deegaanka iyo sidoo kale baahida farsamo iyo tan tababar ee loo baahan yahay si loo dhaqangeliyo heshiiska caalamiga ah ee Rio Convention. Kulanka oo ay ka qayb galeen wasaaradaha ka shaqeeya ilaalinta deegaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa laysku dhaafsaday dood iyo afkaar ku dhisan cilmi baaris la sameeyey. Agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahiyey qodobadii maanta doodda diiradda lagu saaray.
Maalmihii koowaad iyo labaad waxaan ka hadalnay, ii sheeg, arrimaha xoojinta deegaanka iyo shuruucda iyo policies-ka jira. Maanta oo maalinka saddexaada si gaara waxaa looga hadlaya arrimaha environmental social impact assessmentiga waxa loo yaqaan, ama in EIA lagu sameeyo dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo. Marka si loo sameeyo middaas waa in la sameeyaa regulationskii la raaci lahaa. ESIA du dalka waxay ka caawin doontaa in la ogaado negativity-ga projectska kala duwan ee la xiriira arrimaha deegaanka iyo dhibaatada uu keeni karo, hadday noqoto mashaariicda waaweyn oo sida warshadaha, highwayada, waddooyinka, dekedaha, mashaariicda shidaalka iyo mashaariicda kale ee natural resources sida kalluunka iyo wax lamid ah.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa magaalada Muqdisho maanta ka furay shirka qaran ee talabixinta iyo horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa mar kale soo jeedinaya.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa maanta ka furmay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga iyo Fankii Suugaanta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyadoo iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada dalka iyo hay-adda UNESCO. Shirkan ayaa qadka Skype-ka waxaa kaga qayb galay saraakiil ka socota hay-adda UNESCO, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo xeeldheerayaasha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Gudoomiyaha akadeemiyadda Cabdiqaadir Xuseen Nuur Maax ayaa sheegay in kaalin ka ciyaarayaan soo nooleynta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Madxafka qaranka waan idiin soo sheegay, waxaana idin idhi waxaan u qaabilsannahay in la injineeriyo madxafka intii la tago, waxa la dhigayana loo sheego, waana sheegi doonaa. Marka madxafku qaybo badan buu, kii Siciid Barqash buu ka soo bilowdaa sidaad og tihiin, oo 1933-kii ahaa. Madxafkaasaa markii hore u ahaan jiray dalka. Kadib markii ahamiyadda madxafka la ogaaday ayaa 1987-dii waxaa la dhisay madxafkan weyn ee hadda la dayaxtira. Talooyinkii lagu dhisay iyo wixii la dhigayeyna markaa akadeemiyadu way jirto, waxay ka lahayd talooyin badan bay ku lahayd. Waayo, madxafka qaranka markii maalin dhoweyd la dhammaystiray, odayaasha halkan tegey way ku jiraane, berigii horena joogay ogaa way fadhiyaan. Haddee waan tagnay, afarta qaybood uu leeyahaan ku wareegnay, wixii la dhigi jiray ee berigii horaan eegnay. Wax ilaa noloshii way isbeddeshay iyo sidii wax u socdeen oo dhanba way isbeddeshay. Wixii horena waxbaynu ka qaadanay, wax kalena waynu u jaangooynay oo la dhigo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir, ayaa sheegay in shirkan uu ku soo beegmay xilli dowladda ay dibdhis ku samaysay xarumihii hidaha iyo dhaqanka ee matxafka iyo maktabadda qaranka.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ammaanta haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare in aan markhaati ka noqonno shirkan ama kulan cilmiyeedkan ahmiyadda gaarka u leh dowladda Soomaaliya, isla markaasna looga hadlayo qorshaha 5ta sane ee soo socda ee wax looga qabanayo dhaqanka iyo arrimaha la xiriira. Run ahaantii, sidaad ka maqlayseen warbixintii ku jirtay ku-xigeenka agaasimaha ee hay-adda UNESCO, waxa uu ka hadlay commitmentiga iyo u soo jeesashada dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato arrimaha dhaqanka.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawanaysay, bal markaana qodobka warka dibadda, hal iyo laba qodobadii dibadda. Shan ruux ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay masjid ku yaala waddanka Nigeria. Booliiska dalka Nigeria ayaa shaaciyey in shan qof la dilay, 18 kalena lagu afduubay weerar ay dabley hubaysani ku qaadeen masjid ku yaala gobolka lagu magacaabo Safmara oo waqooyiga bariga Nigeria dhaca. Dabaylahan waa dableydan oo watay mootooyinna ayaa rasaas ku furay dadka ku cibaadaysanaya masjidka ku yaala tuulo ku taalla waqooyiga bari ee dalka Nigeria. Afhayeenka booliiska waddankaasi Maxamed Shehu ayaa warbaahinta u sheegay in dadka la afduubtay uu ku jiro imaamkii masjidka dadka lagu laayay. Gobollada waqooyiga bari ee Nigeria waxaa markaa ku badan burcad, kuwaasi oo dhaca xoolaha, sidoo kalena geysta afduubka si ay u helaan lacago madax furasho. Ugu dambeyntiina, dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay kooxooga Tigreega ee TPLF in ay burburiyeen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Uxuum ee gobolka Tigreega. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Tigreega ee TPLF ay burburiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Axuum, gaar ahaana dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan. Garoonkan oo shaqayn jiray 24 saac, kana mid ahaa garoomada sida casriga ah loo dhisay ee Etoobiya, wuxuu ku kacay adduun gaaraya 13.78 milyuun oo doolarka Maraykanka. Magaaladaasi lagu magacaabo Axuum waxaa ku yaala goobo taariikhi ah iyo dhismoyaal fac weyn. Waa guud ahaan markaasi magaalada waxaa lasoo sheegaya in xaaladeedu ay kacsan tahay. Halkaa dad badan ayaa u daawasho taga oo markaa magaaladaasi, maadaama ay tahay magaalo ay ku yaalaan goobaha taariikhiga ah ee waddankaasi leeyahay. Sidoo kale Axuum waxa ay qayb kaga jirtaa dalxiiska Etoobiya, waxayna ahayd meelaha lagu caansan, waa meelaha ugu caansan ee dadka ajanabiga ah ay u dalxiis tagaan. Waa magaalada maanta lagu eedeeyey ciidamada Tigreegu inay markaa burburiyeen dhabbihii diyaaradu ay ku cararayeen. Waxaana lasoo bandhigay oo ciidamadu ay markaasi warbaahinta ay shaacinayaan sawirro muujinaya garoonka oo dhabaha diyaaradaha markaa la jejebiyey oo taayira markaa ay dhex yaalaan, halkaasi oo ay ka muuqdo burbur lixaad leh oo garoonka loo geystay.
TPLF iyadu markaasi ma aysan ka jawaabin ama ma aysan beenin eedeynta dowladda Etoobiya ay usoo jeedisay ee ah in markaa ay garoonka diyaaradaha burburiyeen. Waa hagaag, guud ahaan daawadayaal, intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen. Intaan warka xiga dib uu kulmayno, haddii Allah awoodil raalli ka noqdo, dhammaanteena isku duuban nabadgelyo.